Habrahanaa nacabaane. Teeda kale, habarta ayadana fanaxda la joogto Hargeysa lagu qabo oo caynayso maalin walba neo Puntland isku xishoo gabaray.
Iyada horta game baa loo dheelay, 8,000 bay ka heshay. Waxay tiraahday 8,000 noo kala qaybi. May buu yidhaahda, waxaa ku furanayaa bahalka carwo. Carwo ma nin baa carwo collection baxsada ayaa ilaa hadda mid baa ka dhaadhici lahaa gabadhan. Nin baa intaa ku fadhiisataa labada lugood ka kala ridatay. Naayaa intaa ka kala ridanay baa welibana ku aadinaynaa haddaan rabno. Ilaahay adigana saacad baa lagu baarayaa calooshaada intii la qaado.
Waniyo waxaa la yidhi aakhiru zamanka waxaa bata dumarkaa bataa la yidhi, dumarka oo raggu geedaha ay ka fuulayaan baa la.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yaa waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Talo Maxamed waa kuma? Maxamed waa Afrikaanka yar ee madow ee aday ku eg waa wareeg. Are you African? Yes. Okay. Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado haye, waa muuqaal farxad ku dheehan tahay. Muuqaalkaas oon odhan karayo Soomaalidu maanta way ku wada farxaysaa. Ma dhihi karayo midh iyo laba ayaa ku farxaya ee kulli waxaan aaminsanahay inay ku farxayaan. Waa boqoradda isteelka iyo sidoo kale Haykal oo mar labaad nolosha ku midoobay. Labadaa faamil amba labadaa lamaane amba labadaa qofe weligood ilaa iminka waxay ka mid yihiin dhalinyarta baraha bulshada loogu jecel yahay uguna taageerida badan leh baraha bulshada. Horta muddo gaadhisa imika ilaa dhowr bilood baraha bulshada may soo wada fadhiisan, hadalhayntooda waa la gaabiyey. Yacnii mar keliya ay isbedeshay noloshoodu. Labadaas waxay ka mid ahaayeen labadaa faamil, Haykal iyo sidoo kale boqoradda staalka. Inakoo arkaynaa ay isku keen hor shukaansadeen, inakoo arkaynaa ayuu meherkoogu dhacay, inakoo arkaynaa ayuu arooskoogu dhacay, inakoo arkaynaa ay kala tegeen. Balse maanta farxad waxaa ii ah inaan gabjoog ka ahaado isku soo laabashadooda. Waxaan dhihi karayaa markay kala tegeen waxay ahaayeen faamilkii ugu wanaagsanaa ee si fiican ku kala tagaa. Yacni baraha bulshada maanta waxaa ka socda laba faamil amba lama lamaane hadday kala tagaan waxa dhacaya kan kalaa soo caayaya. Maad arkayn idinku kamarada idinka qaranaysa qallaafay lahayd? Yacni karbaash midba mid kala dambeeya ayuu kamarada usoo fadhiisanaya isagoo soo karbaashaya. Ugu dambeyn baraha bulshada waxaa lasoo gudbinayaa inay isku soo laabteen. Arrintaasi waa war farxad leh. Waxaana rajeynaya insha Allah sida si kasii fiican in labada lamaanay farxad ku wada qaataan. Boqoradda istaalka iyo Haykal ugu dambeyn way isku soo laabteen. Waxaan rajeynaya insha Allah in nolosha si farxad leh ku wada qaataan. Allah idinka dhigo kuwii isku waaraa, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo, sidoo kale isha bini aadamkana Ilaahay ka leexiyo. Haddaba horta boqoradda staalka waxay ka mid tahay gabdhaha ugu wanaagsan, ugu xishoodka badan, ugu asturnaanta fiican ee ku jira baraha bulshada. Markii labadooda lamaane amba Haykal iyo boqoradu kala tegeen, badanka waxaa xoogga la saarayay amba la aflagaadeynayay amba mas-uuliyad darre lagu tilmaamayay Haykal oo lalahaa: "Walaal, ma caruurnimo ayaa ku qaaday? Gabar marwaa oo aan ka arkayna baraha bulshadana gabar fiican tahay ayaad ayar sii daysay." Balse waxani waa wax dhanka Alle ka qoran, qadarka Allena marna la seegi maayo. Balse maanta farxadda waynu la qaybsananaa. Waxaad leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Okay, haddaba qodobka labaad waxa weeyaan dagaalka Hani. Hani waxaan ka wadaa xaajiga Dayax, amba waxaan ka wadaa xaajiyadda Dayax. Dayax oo ah wiil baraha bulshada magac ku leh, muddo ilaa dhowr bilood gaadhaysana arooskoogu kasoo wareegay inuu guursado Hani. Haniyo iyaduna sidoo kale ah tiktokerad. Haddaba labadaa faamil horaan Soomaali ugu mahmaahday, lamaane kaste amba farxad kaste waxaa ka dambayn doontaa murug amba dad nacab kugu ah oo kaa soo horjeedsanaya. Haddaba Hani ugu dambeyn iyadii iyo Dayaxba waxay go-aan qaateen Inay furtaan collection, yacni meel ganacsi oo ay ku qorayeen Dayax Connection, Dayax Collection ee lagu qorayay. Ugu dambeyn dadkii kasoo horjeesaday waxaa ka mid ahaa wiilkan oo magaciisa la dhaho Jabra. Jabra oo mar walba falanqeeya rag iyo dumarka, yacni waxba ma sheegayaan, wax kasta uu soo qaataa. Ugu dambeyn wuxuu kasoo xumaaday Hani iyo Dayax horumarka weyn ay sameeyeen, isagoo ku jeejeesaya oo leh Dayax wuxuu u furtay collectionka si uu iskaga reebo kelmadda ah xaaskiisa biisha, yacni lacagta siisa. Arar Soomaaliya, Soomaalida wax kasta ugu kaalay. Midda kale, dagaalka waxaa soo gashay haye waa Huda Amuun. Huda Amuun oo afka saa looga filay, yacni hadalhayn waxyaabo kastoo baraha bulshada ku sugan ilaa ay soo dhex gasho mooyaane ma joogi karto. Waa dadka intaa ka adag. Okay, dagaalka halkaasuu marayaa, iyadoo maaseejyo caya waxyaabo fara badan baraha bulshada laysku soo mararayo. Waxaan leeyahay faamilka aflagaadada ha laga daayo, faamilka cayda ha laga joojiyo. Okay, muuqaalka gadaal baad ka daawanaysaan. Muuqaalka xilligaa like maad saaran, like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyada horta game baa loo dheelay, 8000 bay ka heshay. Waxay tiraahday 8000 noo kala qaybi. May buu yidhaahda, waxaa ku furanayaa bahalka carwo. Carwo ma nin baa carwo collection baxsada? Yaa mu hebel style baxsado? Carwo collection buu baxsado, Dayax Collection haba baxsada, ma xumee. Ninkii wuu ka caqli badiyey, lacagtii wuxuu ku furtay meeshaas. Ayadii hadda waxaa la yidhi ilaahayow cabitaan baa cabaya ah ku dhinto. Ayaan dhaweyd intay isqabteen buu bog iyo xabad u qaraacay baa la yidhi, bog iyo xabad.
Miskiina.
In adeeray, wax haray ma jirto. Adduun aabihii wasay baa joognaa. Naagihii nimankii biilayaan biil iyo lacag la
Dhegayso, oo markuu dilay mafeedhahay mafrahay baryo ku sii miska cayso.
Dowladda magaaladiisii bay joogtaa, wuu garaacaya. Hargeysay joogtaa, ayadaa hadli karta, wuu tumayaaye. Wallahi inaysa hadli karinine, ma hadli karto.
Ma hadli kartee.
50 sanay jirtaa baay, hadday uur yeelato wallacbaa ahay bay suuqa la soo fadhiisatay. Ilaahay baa kugu dhaariya, dhegayso. Wallac baa ahay bay hadda la soo fadhiisatay. Naa walaalay ayaa ilaa hadda mid baa ka dhaadhici lahaa gabadhan. Nin baa intaa ku fadhiisataa labada lugood ka kala ridatay. Naayaa intaa ka kala ridanay baa welibana ku aadinaynaa haddaan rabno. Ilaahay adigana saacad baa lagu baarayaa, calooshaada intii la qaado, labadaadii lugood la kala fogeeyo, 200 baa ku yidhaahday sandaqadood oo wasaq miirana geesa. Naa wiilka waa dhintay, ilaahayo nebiga, wiilku ma noola, ma noola baa ku iri, ma noola. Nacalaawayadaa ku yaale, 100 garaam baa tahay. Ilaa hadda waxaad ku naxsan tahay ninkaa dusha uga fadhinay. Haa de waan uga fadhinay de, ooyadaa wase maxaad haystaa sida Nairobi oo kaleeto intii meel saa lagugu aadiyay in lagugu tiirnaa. Meeshan waa Yurub, tareen baa la saaraya, kaamira korkayaga ku xidhan. Nacalaa hooyadaadii 90aadoo bilaa xisaabta ahayd ku yaale. Intaasaa la eg tahay, duufkii dhareerka isku daraysaa. Cunug yar baa ku iraahday oo aad dhali kartaa, hoosta uga jirtaayoo ag fadhidaa. Markaasaa hadda dukaan u furtoo tiraahda 90-ka waa lagu caayaaya xabiibi oo dukaankan adigii baa isbiilaya adoo Afrika jooga. Naay, maxay tahay inkaartan kugu dhacday? Halkeeba inkaartan kaaga timid? Noo sheeg walaalo, halkeeba inkaartan kaaga timid? Yaa orodoo noloshaada iyo lifekaaga walaalo. Awalba nimanka qurbaha ka yimaada olyada iskaga kaa bedeli jiraye, oro meeshaadi ku noqo. Taasaa laguu qaatay waxaaga inaad lacag ku qaadatid. Ilaahay nebiga intaa wax ku biili lahayd ninkee. Ilaahay ha ku solonsiiye meeshaad joogtid. Hortaa in dad lagu soo dilay oo laga soo cayriyey, Ilaahay ha ku solonsiiye. Adna in lagugu tumi karo, lagugu garaaci karo oo berrina saddexdaada afka lagaa soo gelin karo, Ilaahay ha ku solonsiiyo. Dhaaqo fanaxweyney dhareerka waxaa la yidhi habeenka markaa seexatay faraxda dhareerkaa kasoo daata. Alacaawa ilmaha caloosha ugu jira dhaaqadaas waa soo dhaceen. Wax ii eg amaa dhashaa, nacalaa hooyadaa ku yaale. Naaya yare, wax ii eg ha dhalin. Ilaa adaa is soo raadsada, anuu kuma soo raadsanine. Wax ii eg ha dhalin, nacaladii ku dhashay aabbahaaba wase. Caawana ha igu sasin, ha igu seexan.
Ilaa imika waxaan u arkayaa in uu ku meereysanayo qabiil qabiil iyo waxa. War waxaan ku leeyahay niyow, waxaan ku leeyahay welibana maaha, waxaan kugu qasbayaa inaad gogoradaadii soo xidhato. Hanina waan u sheego, way kaaga kacaysa sariirta. Waxaan ku leeyahay welcome to sariir ay Hani kaaga kacday. Nacallaa iyo futadaad biishatay iyo sinjigaagaba ku was.
Habrahanaa nacabaane Teeda kale, habarta ayadana fanaxda la joogto Hargeysa lagu qabo oo caynayso maalin walba neo Puntland, isku xishoo gabaray. Gabaray, anaga beesha kasoo jeeda anaga ma cayno, tolkaa kasoo jeeda ma cayno, ina adeerteenaa tahay gabaray. Majeerteenkaa caynayso jooji. Naceebkaa noo qabtana waxay tahay habarar guuleyso, habarar guuleyso, aan kuu jibinay. Ha habarar guuleyso, habar yar guuleyso, habar yar guuleyso, weligaaga cas. Habar yar guuleyso, habar yar guuleyso, weligaaga casre. Habar yar guuleyso, habar yar guuleyso. Anaga majeerteenana la dhahaa, bad intaan ku gelinaan kaaga bixeynaa, weji maan leenahay. We are Majeerteen, we are bad intaan qoorta ku gelino, we are dhuumos, waa dhuumanaynaa. Anaa runta kuu sheegayno, Majeerteena caynaysid. Haddii Majeerteen badin lahaayeen faankooda, faankeena maxaa kaa galay? Faankeena maxaa kaa galay? Faankeena maana leedahay anaga? Maa faankeena la leedahay? Maxaa kaa galay anaga faanka? Stop. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, ciidankaa ku caynana anaa kuu soo diray, waa kuusoo laba jibaara. Gabdhaha Majeerteen aawe? Shaqa ka qabsada. Anaga gabar sii loo cayna ma naqaana anaga.
Nairobi qol yar baa kaaga kiraysnaa, joodar yar baa ku yaallay iyo go' baa ku yaallay. Ma aadi karti maanta, wixii oo dhanba waa waxaynaysaa. Goormaad Nairobi garra iyo dagoodi siisay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nairobi inaa aado nobody ku dhacay nala hadlina ma jirto. Maxaa ku dhahay? Igu soo celi. Hadda firhal waxaan kuu sheegaa, daraad Juma nin reer Bicidyahan ma ku dilay ee Nairobi? Hadduu Nairobi awood ama power ku leeyahay, Juma muxuu usii joogi waa Nairobi? Waraa, runta waxaa idin sheegi lahayd, runta, wallaahi runta, runta. Haddaana waxay u kalifaysaan Juma in la toogto. Wallaahi oo bilaahi oo talla oo leedan bilaabaya. Wallaahi waxba mobile ku hadlin.
Maxaa bilaabe?
Wallaahi bilaahi talla, Juma in la toogto oo leedan waa bilaabi karaa, awoodeedana waa leeyahay wallaahi. Waraa.
Firi, anaa mid kuu sheegaya, mid yar oo adiga dantaada kuu sheegaa. Fiiri day.
Haye haye.
Saaxiib, TikTok waa kuu shidan yahay. Ani wallaahi billah tallaahi maanta waxaan laama taqaanaa, Jabro waa walaalkay, waa wiil Daarooda, qof kaloo
War ani waa ku wataa. May, fiiri, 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 ana waa ku wataa.
Hadalkaa kuu dhammeey Walaalow.
Haye, soco.
Ani maanta waxaan dhahay mataqaanaa, soo laabadee, anu meel cidlo oma sheekeynaya. Ani maanta waxaan dhahay mataqaanaa, Jabra waa wiil walaalkay ah, waana wiil dee mataqaanaa ani tolkay ahoo ina adeerkay ah. Magaalada ha shitaan dhah, magaalada ha u shidnaataan dhahay. Waa og tahay aniga dadkoo dhan ba wasaa, cid aan ka cabsaday iyo cidda aniga u joojiyey ma laha. Inaan ku caayo ama ku galay damceen. Waxaan dhahay Jabra waa ina adeerkay, beledkana ha shito, intuu qof shisheeye a shidan lahaa ha shitaan dhahay.
Waniyo waxaa la yidhi aakhiru zamanka, aakhiru zamanka waxaa bata dumarkaa bataa la yidhi, dumarka oo raggu geedaha ay ka fuulayaan baa la yidhi, dumar badnaanshiya darteed. Dhabantush, dhabantush niyo afgarooc baatay aan laga afgaroocsanayn. Af Soomaali ma garanaysid, af iskagama kay dhicin karaysid, gacanna iskagama kay dhicin karaysid, waxbaba iskagama kay dhicin karaysid. Maxaan kaala hadlaa inaad? Laakiin haddaan adiga wax ku idhaahdo horena lee yidhi inaad gabadh yahay, gabadhu dhashay, afkaaga, afkaaga mas-uul ka noqo. Kaa maaragtay, mas-uul ka noqo haddaad doonaysa in aanu ku ammaan geliyo.
Iyadoo la isgaadhin baabaad tidhi baanu dib ugama soo hadlay, weliyaa isgaadhin. Sariirti waa kuu diyaar. Holabanka budh. Midda kale waxaad tidhi aniga markaad kaa soo furto isku keenkeen. Weligeed baa la ogaa ninka raggii inuu naa guursadee. Waxaan ku leeyahay, haddaan yada soo furo, maadaan ku guursadaa? Maadaan kuu dhiibaa? Maadaan kula seexdaa? Yaade waa ku sideedii. Eeg, af Soomaaligii maxaa kaa qalday? Maxaa dhegihii iyo afkaagu maaniis maqlayn? Maxaa ku helay? Sida ragga, sida ragga horta u soo hadal, soomaad gara. Midda kale waxaan ku leeyahay, fuftadaada mas-uul ka noqo. Anu futada kama ganacsado.